Horta bal isku soo dhawaada, isku soo dhawaada, waan hadlayaaye, dhib ma lehe. Aad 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 baan idin salaamay. Horta saaka waxaan ku waabariisanay qurbo joogta iyo dadka gobolka ka maqan iyo dadka gobolka jooga qayb ka mid ah oo brobagando lagu soo dhex tuuray, garamaa cid faafisay. Dadka lexjecladooda dartoodna nin walba ama qof walba dhinaciisu ka faafinaya. Waxyaalaha laynagu soo dhex tuuray wax ka jiraa ma jiraan. Ciidamada iyo dee qof walba qofka la dhashay uu soo wacayo joojiya, cidna ha soo wicinina, waxba ha soo wicinina. Gobolka annaka iniga warhayna ciddii baxday iyo ciddii soo gashay iyo ciddii dagaalamaysa. Maanta saacaddan waxaan u malaynayaa saacaddu hadda waxa weeye 10-kii iyo 25 daqiiqo. 10-kii iyo 25 daqiiqo qof dagaalka ka maqan oo Dhulbahanta ah oo anigu aan garanayo ma jiro. Reer ka maqan oo aan garanayaa ma jiro. Giddi dagaalka waa lagu wada jiraa. Shalay horta xaaladda dagaalka aynu ku jirnay haddaan dib inugu noqdo, maalintii koowaad dadku iyagoo waxba ogeyn baa lasoo weeraray. Waxa dagaalamaya Marya Calas bay ahaayeen. Dadka qayb baa walaacsanaa, dadka qayb baa islahaa bahalkeer, magaaladii waa la qabsaday. Maalintii labaad isla sidii Marya Calas iyo intii dee garaada ilaalinaysay iyo ciidan yar baa dagaalamayay. Maanta alxamdulilah Dhulbahanta dagaalka wuu u wada dhan yahay, dadka deegaanku dagaalka way u wada dhan yihiin. Marka laba su-aalood baa aad ii weydiinayseen markii dhaweyd aan su-aalahayna iri soo weydiiya. Labada su-aalood waxay ahaayeen ciidanka Mubaarak Jiqda iyo ninka la yidhaahdo Axmed Karaash miyay dagaalka ka baxeen? Maya, dagaalka hadda cidda ku jirta ee ugu badan waa iyaga, cidda aadka u dagaalamaysa waa iyaga. Raggii maalintii koowaad iyo maalintii labaad dagaalamayay hadda waxaan malaynayaa badankoodii way nasanayaan oo way isnasinayaan. Waxa la yidhaahdo su-aasha kalena waxay ahayd dhabarjabin iyo waxaa miyay jiraan? Ma jiraan waxaasi. Nin walba oo dee nin waxaas samayn karaa ma jiro. Marka stresska iska yareeya, propagandadana waddo lagu faafiyo ininku ha noqonina. Waxyaalahan laynii sheegay laleeyahay kanaa dhacay iyo kanaa dhacay, wax ka jiraa ma jiraan. Wax jira ma jiraan haba yaraatee. Dadku dagaalku wuu ku wada jiraa. Midda kale jirta waxa weeye, su-aalaha kalena waxaa ka mid ahaa Gooja Cadde ma la aaday? Wixii technical ciidana dee waxba iniga sheegi maayo meesha la aaday iyo meesha la marayo iyo waxyaalahaas, laakiinse gobolku markuu dhaco baa insha Allah warbixinta inigu soo darayaa. Guriga gobolka dee meel dee dhufays iyo meel strategy oo la tago ma aha, laakiinse haddii cidi ku jirto, cidda ku jirto diyaar baan unahay inaan ku gubno. Shalayna si fiican baa loo dabsaaray. Gobolku si wacan buu yaalaa, wax dhiba ma jirto intaan ogahay. Dhimashadeenna iyo dhaawaceenna labadii maalmood ee Marya Calastu ku jirtay, maalintii koowaad iyo maalintii labaad, aad bay u yarayd marka loo eego iyaga. Meelaha waxaan u malaynayaa dee 200 dee waa arkaysa clipka la duubay, waaraadaa lagu qaadaya dhaawacooda iyo dhimashadooda. Dee dadka Marka waaraad lagu qaado dee waa xaddhaaf, 100 kor buu dhaafayaa, 200 kor buu dhaafayaa. Marka dee ciidanka meesha ka dagaalamayana waa ciidan aada u fiican, taa ka seexda, walwalka iska saara. Su-aalihiinu dee intaa unbay ku kooban yihin, waa guriga gobolka iyo Gooja Cadde, guriga gobolka iyo Gooja Cadde. Maqribkii baanu soo update garaynaynaa. Hadda waa iska shax ciidan iyo technical. Ciidanka Dhulbahante qof maanta laga shakinayo ma jiro, qof baqdin laga qabaa ma jiro, qof dhinaca kale kasoo istaagi karaa ma jiro. Ka ugu xun waa ka gacmaha laabta. Uma malaynayana intaa in ka badan inay cidi gacmaha sii laaban doonto. Garaadada dee intii joogtaa way joogtaa, cid hadda dagaal uga baahan ma jirto. Wax taladoodii iyo intii ay qaban kareen way qabteen. Dabcan hubkaa dhacaya waa dhinaceena, ma aha dhinaca kale. Magaalada duqeyn miyay ku socotaa? May, magaalada duqeyn kuma socoto. Wax ku soo dhacaya way jiraan, laakiinse magaalada waan ka baaraan degnay. Dadkii rayidka ahaa meelahaan ku habaynay, meelahaan isleenahay duqeyntu ma soo gaari karto baanu geynay. Marka wax rayid oo dee shalay iyo maanta dhintay garan maayo, uma malaynay inay jiraan. Oo rayidka aad baan uga dagaalanay, lanno maalintii koowaad rayidka badan ee dhintay waxay ka timi dee magaaladu uma warhayn inay duqeyni dhici doonto. Keliya dadku waxay u diyaarsanaayeen in go'aamada lasoo saaro. May, wax xog ciidan ku saabsan meesha dee kama sheegin. Keliya just waxaan sheegay inay dee ciidanku dhammaystiran yahay. Waxyaalo dee moralka inoo dhisaya propagandada. Dagaalku waa laba mid, waa dagaalka furinta ah. Labadii maalmood ee ugu horreeyay dadkii dagaalamayay baanu ahayn, laakiinse maanta propagandadii dee haddii saxaafadda lagaa qabsado oo dadkii lagu dhex faafiyo wax guuldarro u horseedi kara, waa inaad ka dagaalantaa. Marka waxyaalahan aa faafinaysaan ee lasoo dhex marsanayo wax runa ma jiraan. Ciidan baa halkan ka wareegay, ciidan baa halkan ka wareegay. Labadii maalmood ee ugu horreysay bay ciidankaasi ka wareegi lahaayeen meelaha ay ka wareegayaan. Hadday dhinaca ka soo wareegayaan galbeedka iyo hadday kor ka imaanayaan, dee labada maalmood ee dad marya calasa dagaalamaya may maalmaha soo wareegaan? Wax loojiga oo caqliya ma aha, ma soo wareegi karaan. Dadkan uma diyaarsana xitaa ciidanka Somaliland wax inventory ma haysto. Keliya wuxuu ku dagaalamayaa hub iyo gaadiid. Gaadiidka iyo hubkana meeluu kala gelgeliyey oo kasoo tuuraya. Waa qaab fulinimo ah, laakiinse uma malaynayo inay bareeri karaan oo ordi karaan ama socon karaan ama inventory isticmaali karaan. Inventoryna waa laga adag yahay. Waa ciidanka dee dadka deegaanku kii ugu yaraa iyo kii ugu weynaa hub buu sitaa. Marka dee maxaa la dagaalamaysaa? Haddaad 2000, 3000, 4000 oo ciidan, 6000 oo ciidan hadday haystaan, dadka deegaanku waa dhowr boqol oo kun. Marka taa waxbaa dhabar laga jebiyey iyo waxbaa halkan laga soo wareegay iyo waxa annaka magaalada u joognaa wax walwala kama qabno. In dhinaca kale nagaga timaado xabad kama qabno. Furintu way caddahay, dagaalku wuu cad yahay, meesha loo dagaalamay waa caddahay. Su-aasha Gooja Cadde aad soo celcelinaysaan, su-aashaas waxaan ugu iri maqribka wixii ka dambeeya baa layniiga jawaabayaa. Taa ka nasta, dagaalku qaab buu u socdaa, wadduu u socdaa, waa shax ciidan, waa nidaam. Marka wax walwala ha qabanina, wax walwala ha qabanina. Waan inii sheegay wax xoga ma bixinayo, wax xog ciidan ku saabsan ama wax xog ciidan khusaysa ma bixinayo, laakiinse waxyaalaha propagandada laydin soo dhex marinayo baynu la dagaalamaynaa. Marka ininku waxyaalaha laydin soo dhex marinayo ka aamusa, dadka ha soo wicinina, total ha soo wicina. Wixii warbixinaa u baahan tihiin halkan aynaga siinaynaa ee xilligeeda la joogo, waxna kama sii hordegayno, shaxna ma faafinayno. Waxaanu haysano dee halkan kuma soo bandhigayno, laakiinse alxamdulillah kalsooni fiican baan isku qabnaa, wax dhiba ma jiraan. Waayahay, waxyaalihii ciidanka duubistiisa iyo waxyaalaha ku saabsan dee maalmihii ugu horreeyay waa khaladaad dhacay, dhib ma laha, insha Allah wixii ka dambeeya waynu ka baaraandegaynaa. Waxyaalaha shakhsiyaadka ama dadkii Somaliland ka tirsanaan jiray waxaa dhagaha ka laabta, waxba inagama gelin. Dad dagaalamaya waa la hayaa, cid kalena ka baqi mayno, cid Dhulbahanto aan maanta ka baqinaa ma jirto. Haa, dagaalka waa loo dhan yahay. Cid anigu aan maanta garanayo oo dagaalka ka maqan, saqiir ilaa kabiir oo Dhulbahantaa ma jiraan.
Taa ka nasta. May anigu maanta nasashaan ku jiraa. Ciidanka waxa ku jira waxba inagama gelin. Waxyaalaha ciidanka ku saabsan hay weydiinina, ciidanka waxba inagama gelin, laakiinse alxamdulilah magaaladu waa amni, waa wax dhiba kama jirto, dadku way nidaamsan yihiin, wax walba way haysan yihiin. Wax laga propagandada layna dhex marinayo ee baqdinta inagu abuuraysa iska saara, wax propaganda ah maskaxdiina ha gelinina. Waxyaalo badan oo maalintii koowaad iyo maalintii labaad inaga khaldanaa waanu saxnay. Waxyaalo badanna haddii aan la sixin maanta berri baa la saxayaa, dagaalkuna dee intaa uu kasii badanaya. Marka ininku maskaxdiina iyo naftiina propagandada ka saara. Midda kale hadhay, dee horta inay guuldarro aad u weyn inay ku jiraan waxaa ka dareemaysaa dee maanta cidda nabadda baryaysa waa iyaga, oo jaanis ay xabad ku joojin karaan hadday helayaan way joojin lahaayeen. Garaadada way la soo hadleen, simadooda way la soo hadleen, iyagu way la hadleen, waxay ku baaqeen weliba maalintii koowaad waan xasuustaa, waxay ku baaqeen xabad joojin sameeya si aynu bal u tashanno. Laakiinse waa cadow aad u xun, aad u xun, wax xabad joojin loo sameeyo ma istaahilaan. Haddaynu maanta xabad joojin samayno, way garanaysaa caaqabo xumadeeda inay bahalkeer magaalada jaanis ay ku duqeeyaan raadsanayaan, ama jaanis ay wax ku carqaladeeyaan, ama dadka brobagando ku dhex abuuraan. Ciidanku hadduu israacsan yahay wax xabad joojin la yidhaahdaa ma jirto. Iyagoo aad waxay u naawilayaan inay xabad joojin helaan ama xabaddu ka khafiifto ama ka kala istaagto. Saddexdii maalmoodna dagaalku xidhiir buu u socday, si toos uu socday. Waxyaalaha bannaanka lasoo dhigayo dee horta wax sir ciidana anigu garamaayo cid bannaanka soo dhigtay, waxba bannaanka lama soo dhigin. Waxyaalaha aad walwalka ka qabtaan iska daaya, waxaas waa waxa culayska na saaraya. Ininka walwalkiinu yuu inaga dhigin inaad meel walba isku qaadaan, cid walba isku qaadaan, nambarada isku qaadaan. Wixii kelmadii afartii kelmadood ee layna yiraahdo, ama midaa ilmaabtitiin ama midaa xabarwadaagtiin saaqa, afartii kelmadood ku yiraahdo ha nagu soo dhex tuurin, dadkana hala soo ha dhex keenin. Marka ininku maskax ahaan iyo miyir ahaan isdejiya, stresska iska saara, wax dhiba ma jirto. Haddaan wax dhiba qabno dee annagaa baahin lahayn oo sheegi lahayn, haddii ciidan kala tegay waxaasoo dhan annagaa sheegi lahayn, laakiinse dee wax jiraa ma jiraan waxaas. Haa, dagaal wuu socdaa.